بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مستمعي الكرام، walaalahayga Soomaaliyeed, أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maqdacan inuu dhowr noqon doonana waa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Kan ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa, ama ciwaanka guud wuxuu noqon doonaa ay wadaagaan, almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa. Isbarbardhig marka aan ku samayno jaahiliyada aan casrigan iyo xilligan la nool lahay iyo jaahiliyadii hore, markaan isbarbar dhigno, maxay wadaagaan, maxay ku kala duwan yihiin? Ogaada, adduunku waa taayi rogmaaya. Taariikhdii joogtay qarnigii xilligaa ahaa iyo cahdigii intaas oo kun oo sano ka hor ahaa, taariikhdiisibaa maanta joogta. Soo ma jeedid? Maxaa marka ka mid ah taariikhaha noocaasa ama waxyaalihii jaahiliyadii hore ay lahaayeen, jaahiliyada maanta ana ay isticmaalaan? Lambar 1 waxaan ka dhigaynaa akhdulbarii bijariimati kayrih. Arrintaanu waa cudur ina haysta, waana arrinta ay qabaa'ilku ku dhaqmaan, waana cunsur ummadda Soomaaliyeed lagu ibtileeyey, waana waxyaalaha ay dad ahaan madaxa u qaadi weyday, waana cuquubada iyo musiibadu meelaha ay kaga timaado meesha ugu weyn ama meel ka mid ah. Waxay tahay nin ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabiilo ka mid a nin ka dhashay ayaa wuxuu dilayaa oo gardarre ku dilayaa nin qabiilo kale ah, ama qabiilo hoose ha ahaato, jifi ka mid ah, ama qabaa'ilka kaleeto oo aan maaragtay Soomaalinimada iyo waxaas ka dhexeeyaan oo wax kale aan wadaagin ha ahaadee. Kelmaddaas marka ma saxna oo Soomaalidu waa wada qaraabo, waana wada dhalatay, laakiin qabiil iyo qabiil yar hoogaa magaca guud oo Soomaalinimada isugu yimaada wuu jiraa. Qabaa'ilkaasaa sii furfurma oo sida basasha sii noqda. Qabiiladan marka nin ka mid ah oo miisaan iyo magac iyo qiime aan lahayn baa wuxuu dilay nin magac iyo miisaan leh. Qabiiladii ninkan intay ka tagaan bay nin barii ah oo miskiin ah oo warmooga ah oo meel jooga oo cawabari ku seexday ama ku jooga ayaa loo tegayaa. Nimakanna ka aargoosan maayaan oo ka dili maayaan oo ka qisaasan maayaane, kaa miskiinkaabaa loo tegaya. Arrintaasu waa deegaanadeena waxyaalaha haysta hadda, waa mushkiladda aynu dhex dabaalanayno, waa arrinta aynu xalka u weynay, waa waxa ina kala dilay, waa waxa ina baabi'iyey oo heerka ina joojiyey. Mushkiladdaas waa jaahiliyadii hore. Maxaa xalku yahay? Nimakan mujrimka ah oo jariimada galay, noocu doono ha ahaadee, isagaa loo qisaasaya, isagaana loo dilaya. Markii sharci loogu yeesho qisaasta, isagaa loo dilaya. Ilaahay baa yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qodobkaas noocaa wey, akhdu lbarii bijariimati kayri. Waad aragtay hadda magaalooyin baa kala xiran, shucuub baa kala xiran, deegaan magaalo miskiin oo gebina dadkii joogay baa kala xerooday oo kala galay oo labada dhinac u kala durkay. Maxay tahay? Nin beri ah oo meel joogay oo meheradiisa dhex fadhiyey oo waxba aan dhimin oo wax mushkilada aan dhimin ayaa inta loo yimi oo xabad loo soo qaatay baa madaxa lagaga toogtay. Bal muxuu dhimay? Waxba ma dhimin. Wax uu dhimay oo ummaddaa u dhimay ma jidho haba yaraatee. Wiil jariimo galay oo qabiil la ah dartiis buu ninkaasu naftiisa u waayey oo carruurtiisa u agoonayey oo loo dilo, loo aqtuliyo, sidaa xabadda loola dhacay waxshinimada ah. Maxaa arrintaa inoo keenay? Waa dhaqankii jaahiliyadii hore, innagana saasu inoo dhex yaallaa wey. Soo ma jeedaan? Xalku muxuu yahay? Qofka wax dilay baa la qisaasaa, ama noocuu doono ha ahaado, ama mid ka hooseeya ama mid ka sarreeya, noocuu doono. Tafsiirka noocaasuna ninkeena nin u dhigma.
Waa jaahiliya ina dhex fadhida. Ogaada, yaynaan inkirin intaas oo qarniyaal oo diinta Islaamka ka hor xataa waxyaalihii ay qabeen oo ku dhaqmi jireen ayaa ina dhex fadhida. Qodobkaasna intaas ayaan kaga gudbaynaa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.